Ama geystay in uu qof walaashiisa dhibaato u geysto ama diinta Ilaahay ka saaro. Ciyaadan billaah, Ilaahay baan ka magan galay. Ma lay dulmiyey mise anaa dulanka bilaabay? Adulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Maalinta qiyaame ayuu dulmigu wuxuu yahay dulumaad. Fadulmu yarjicu cuqbaahu ila annadami. Waxa weeye qofkiisa ayaa shalayta ay ku dambaysaa qofkii wax dulmiya. Laba ruux ayuu lifekan ku saabsan yahay haddii Ilaah yidhaahdo uu khuseeyaa. Labadaa ruux oo ah dadka bulshada Soomaaliyeed dadka ugu caansanaa oo soo galo social media. Labada ruuxba biidn Illaahi tacaala waxaan ka keeni doonaa evidence iyo caddaymo anigoo aanan ku dulmi doonin. Labada ruux waxay kale yihiin walaalkay Cabdiraxmaan oo ku magac dheer Dabcasar oo awowgiisa ah, Allahu raxmadee, iyo walaashay Malyuun Cabdullaahi, inuu yahaan magac dhexe filayaa, Cali, oo labaduba runtii wax fara badan oo hadallo ah ay social media ii mariyey, laakiin anigu hadda ka hor aanan magac dhabin. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo walaalkay Dabcasar. Markuu igu soo qaatay TV-ga, muxuu ahaaye, Universal, kaas oo ay daawatay 100,000 oo qofood. TV-ga marka uu ka hadlay wuxuu soo qaatay daqiiqadda 18aad, magacaygu ku magac dhabay. Waxaan jeclahay biidn Illaahi tacaala intaan waxba kale, muxuu ahaay, guda gelin inaan idin maqashiiyo isaga oo aniga magac dhabayo.
Saliga Nabiga tawxiidka hadday naftaadi weydo, waxaa ku dhacay walwal, walbahaar, ikti'aab, stress, depression, anxiety, waxaasa ku dhacaya qofki marka dambe waa isdilaya. Alaa bidikri Illaahi tatma'inu quluub. Yani wixii waa iyo isaga Maamalyuun gooni aan uga hadalno, tan kalena gooni aan uga hadalno. Maamalyuun waxaa rag baa ciil baday, rag baa dulmiyey, waa la kufsaday, waa la yuxeeyey, waa la xumeeyey. Nacam, gabdhaha waa la xumeeyey, waa la kufsadaa. Rag haddaan gabdhaha waa xumaynaa. Dugsiyada Qur-aanka, macallimiinta Qur-aanka dhibaata ka taagan, inkaada dhibaata ka taagan. Halka kan waa la daba dhigtay, Daarood baa daba dhigtay, cid walbaa daba dhigatay, waa la yaqaanaa ragga daba dhigtay, ragga dulmiyey, ragga xasday. Fiiri, waxaa la yaabanahay nin nima wadaada hebel hebel ku dhaafay daba. Waa yahay hebel show iyo Daaci show iyo kan show iyo Naasir ka hebel ka iyo farantigaa laga dhigayaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay.
Waayahay, halkaas waxaad ku maqlaysaan walaalkii Dabcasar inuu aniga iga dhigay inaan aniga ahay dadka daba dhigtay, dulmiyey, diinta Ilaahay inay ka baxdo oo ay dulankaas ay gasho, Ilaahay subxaana wa tacaala ay dulantay, inaan anigu ka mid ahay dadka sababay arrintaa iyadaa. Marka waa dulmi oo isaga laftirkiisa aniga igu samaynayo. Si taa iyada aan u caddeeyo ama aan aniguna waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa Qur-aanka ahaa, wa jazaau sayi'atin sayi'atin mithluhaa faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allahi inahu laa yuxibu aldaalimiin. Waliman tasara, waa taa meeshaan ujeedo, waliman tasara bacda dulmihi fa ulaa'ika maa calayhim min sabiil. Qofkii markii la dulma kadib waxa weeye nasri ka isu gargaara oo sameeyo jawaab celin ama falcelin ka sameeya, ka isaga waxba wadda laguma leh. Kuwii waxaa lagu leeyahay inama asabiilu cala aladiina yadlimuuna annaasa, dadka dulminayaa wadda lagu leeyahay. Waxaan u diray telefoon, waxaana ka duubay, ma dulminayo, wax intaa ka badanna ma soo daynayo, inta loo baahan yahay wax ka badan ma soo daynayo. Waxaana ka duubay waxa weeye walaalkay waxa la yidhaahdo cod baan ka duubay markii aan wacay. Waaya. No, no.
Dhammaan qurfada waan salaam.
Astaqfirullah, ma aha kan.
Hello. Hello, asalaamu calaykum. Salaam. Warsha Cabdiraxmaan walaal, waa Xuseene, ii waran.
Yaa wicinodow.
Waa Xuseene, ii waran.
Warsha Xuseen, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa ladanay, see tahay?
Walaalow, aad baa anacmaad ka war.
Walaalo, waa fiicanahay. Walaalo, waxaan daawaday video aad qolyo Universal yidhahda aad siisay ood uga warramayso xaalado badan, laakiin Malyuun iyo aad ka warramayso xaaladaheeda. Dee anaad igu soo dartay inaan aniga cajalada kuweeda ka shaqeeyey iyo inaan aniga, maxaan ku dhahdaa, sababa ku lahaa inay gaalowday iyo wax la mid ah.
Walaalow, waxay ka dacwoonaysay wadaadada daba dhigtay oo ka hadlay Ama cajaladaheeda googooyey, hadday ahaan lahayd kuwii ka hadli jiray Naasir Cadceed, ciyaal yaryar oo Nairobi jooga, hadday ahaan lahaayeen Dhagax Tuur iyo mid la dhahay iyo mid kale, hadday ahaan lahayd adiga, in allaale intii wadaad ka hadashay oo aan waraystay iyo rag fara badan, ninkan madax iyo calool ay ku sheegto uu ka mid yahay. Anigu magacaas umana aqaano, Cabdulxakiim baan u aqaan. Dad fara badan, dumar fara badan oo aad u fara badan aan la koobi karin, oo qaarkood magacyadooda la yaqaano, cunug Darisle la yidhaahdo oo cajaladaheeda jarjara, ummad Ilaahay oo aad u fara badan ayaa gabadhan daba dhigatay. Mid walbane ay ugu dambeeyeen Naasir Cadceed iyo inta ayadiyo ku haysa waxaasaan ahay oo maalintii dhaweyto inta soo bandhigo iyo haddana naxariis muujinaya. Marka waxaa weeye, niyahow, qofku markuu isku buuqo Soomaaliga ah, durbaan baa laga daba garaacaa, daaqadaana laga tuuraa, ma garan?
Intaadan halkaas sii gaarin, horta inta horaan wax kaa leeyahay walaalow. Horta walaalow, aniga dad hadda isbaranaya ma nihin, xilli dheer baan isnaqaanaa. Dad hadda isku dambaabaya ma nihine, dhowr jeer baan aniga adiga muxuu ahaay hadallo social media isu marinay.
Hay.
Weliba adigaa si toosa u marinaya aniga, adiga iyo ninkii Khaakhaan ahaa isgarab dhig aan idin isgarab dhigay ka badan kuguma samayn. Waa kaa raaligeliyey, waa ka dejiyey, waa kuu sheegay wiiga horaan kusoo wacay markaad tiri muxuu ahaaye waa kaga walaalo, hadde qofka lama dhexgale, lama dhexgale kaadi walaalow hadalka.
Xuseenow, Xuseenow, arrintaas aad publica u samaysay.
Walaalow, marka wixii intaa ka dambeeyey, qofka waxaa fiican muslim run sheeg, mu'min oo run uga qaado, dadku inay isrumaystaan. Maxaan ku yidhahdaaye, toobaddu ay tahay toobad nasuuxo ah. Nasuuxaduna de waxay ku noqotaa qofka shuruudihii inay dhammaystira saddex afarta ahaa. Haddee qofka haddii uu wixii ka toobad keeno oo Ilaahay uga noqdo, inuusan ku noqnoqonin, shalayto uusan muujinin, maanta o dhan wixii ku celcelinin waa wax laga muxuu ahaay toobadda u baahan tahay, waana wax laga fiican yahay. Number one. Number two, aniga cid soo heli karto one day, one xataa single minute, waa 30 second, xataa waa 2 second oo ay iska leedahay naagta la yidhaahdo Malyuun oo videokeeda ah oo intaan soo qaaday xitaa title ku qoray, iska dhaaf inaan meel ka jaray ama hadalkeeda meel ka soo qaadee, weligay ma soo koodin.
Maya, ma ka hadashay Maamalyuun?
Ikaadi, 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 ikaadi.
Ma ka hadashay? Ma ka hadashay?
Weli hadde walaalo ikaadi, weligay ma qaado cajal.
Ma ka hadashay Maamalyuun adigu?
Hadde waa soo wadaa, ikaadi. Weligay cajalkeeda iyo videokeeda iyo YouTube-keeda intaan cajal ka soo qaaday waxna kama samaynin, kamana hadlin mana.
Xagga inoo dhig, ma ka hadashay baan ku yidhi.
Haddaad i weydiisay iyada iyo markii aan isla qaadnay, waxay ahayd gabadhii dhihi jirtay ninkayga ayaa nin ku qabtay markii aan hawsheeda galay. Gabadhaa iyada ahna waxaan u gelayay islaamnimo iyo ina maxaan ku raha hadalku faaxisho yahay. Aakhirna way ka soo noqotay, Ilaahayna uga toobad keentay.
May waa
Gabadhaas markaan hawsheeda galay bay gabadha maxaa kuu geeyey darteeda oo ay iga difaacayso oo ay territorykeeda inaan galay ay ka dhigayso bay daba dhigatay. Waagi hore dhan way iska kay dhowri jirtay, waxaanu been ay igu samaysay, intaasoo cajal bay iga duubtay, codkii gabadhay soo qaaday, qofka faafistay waa iyada. Gabadha maxaan ku idhahdaa iyadaa ka soo qaaday, gabadha laftirkeeda xataa ii sheegay YouTube qofka ugu horreeya soo dhigta iyada ee codkayga waa codkayga aniga oon gabadha kula hadlayo oo ay iga duubtay. Gabadhii bay codkayga qaaday, internetka dhigtay. Gabadhi markay codkeeda internetka dhigtay iyo codka inta qaadatay bay
Sheekh Xuseen, cajaladahaas dhan walaala waa daawaday, walaala waa daawaday.
ukaadi, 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 waa inaga gardaran yahay, inaga gardaran yahay kuu sheegaya Ilaahay qofka la
Maya, hadda waxaad ii sheegaysa waan daawaday baan ku yidhi. Maya, de waa daawaday. Magan hadde waan daawaday, waana ku qaldanayd arrintaas, inaabad faafisaan baad ku qaldanay.
waa ku dhamaynaya, waa ku dhamaynaya, waa kaaga baxaya. Aniga markii ay afartaas iga samaysay oo ay daba dhigatay oo ay uraaye, qashin leh, wasaq leh, kan weeye tuuggii, eygii kan ay leedahay, ayaan anigu xaq baan u leeyahay. Qofkii la dulmana Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku sheegay, laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i min alqawli ilaa man dulim. Qofkii la dulma inuu xaq raadsado xaq buu uleeyahay. Waan dacweeyey, cajaladayga codkaygaan ku dacweeyey. Ay sidii ayadoo maxkamad fadhida booska inta gashata ay leedahay objection, objection, cid kasta aragtay, 40,000 oo qof baa daawadatay ayadoo qabiilkayga caayaysa. Aniga lacag bayna ku samaynaysa. Xaq baan u leeyahay inaan dacweeyo. YouTube-kan ku dacweeyey, dad baan maxaan ku rahaa u sheegay, wixii aan awoodaan u kaashaday. YouTube-ka aniga ma xiro, waxaa xiray YouTube-ka xiray.
Aniga inaan dacweeyaan leeyahay, dacwadana in lagugu helo wey, waa lagu helay. Aniga ma aha. Inta kun oo qof oo ay dembiyada ka gashay oo ay caayaysay oo dadka qaarkii la waalan gaaray cayda ay caayaysa darteeda la waalan gaaray, dadka qaarkood depression oo ku dhacay because cayda ay caayaysa darteed baa dacweeyey. Dad baa xataa FBI da ka dacweeyey, cid kastaa dacweysay. Aniga shuqul aan ku leeyahay ma jirto inaan, maxaan ku idhahdaay, xaq aan u leeyahay inaan anigu qofkii caayay aan dacweeyo, xaq aan u leeyahay cidna iigu diidi karto. Laakiin aniga weligay cajalkeedaana ma soo qaadan, kamana hadlin, waxna wax xunaanan weligay kama sheegin. Pagekayga raac, YouTube-kayga gal, Facebookkayga arag, hal meel aan kagama soo helaysid oo aan xumaan kaga sheegay. Waa dulmi walaal, waa i dulantay inaad maanta igu soo qaaddo cajaladahaas, dadkaas aad tiraahdo hebel ka mid yahay Daacishow aad tiraahdo, dulmi aad i dulantay weeye. Waxaana weli ka safri lahdaa walaal Cabdiraxmaanow inaan maalin keliya, hal maalin keliya cajaladaas. Adigana intaasoo kun oo qofood baad wax ka sheegtay, dadkii baad icafiya leedahay, aniguna icafi baan ku yiri, waan ku cafiyaa ilaa hadda walaalo waad idhaafi laadahay.
Ma dhamay, Sheekh Xuseen?
Waa kaaga baxay.
Sheekh Xuseenow, horta arrintu meeshay marayso waad aragtaa, oo ah diinta Islaamka in ummaddii laga saarahayo. Walaalow, aniga xanuun baad ii geysatay, aakhaan baad igu xirtay.
Cajaladu waa dheer yihiin, qaar waa warar hadda aan loo baahnayn, laakiin intii loo baahnaa keliya unbaan soo qaatay. Waxaan u duubay waxa weeye inuu asaga idulmay oo uu dulan marka hore igu sameeyey. Haddaad idulanto, meel kaste oo aan wax kugu samayn karo waan kugu samaynayaa. Intaad igu dulantay in lamidaan kugu samaynaya. Codkiisa waan duubay, inaan duubayna waan u sheegay. Inta aan hadda u baahdaan kasoo daayay, in kalena ma soo daynay. Inta kale archive-ka igu jirtaa, wax badanna waad arki doontaan insha Allah haddaad kusii jirtaan oo aad haddii Ilaah yidhahdo maanta ku ogaataan. Dadka caytamayo, cayda adunbaa iscaayayo, maxaa yeelay caqligaaga adaa meesha soo dhigay. Haddaadan ii baahnayn waad bixi kartaa, ani kuuma yeeran. Waxaa intaa dheer, anigu walaalkay waan duubay, anaa wacay, maxaa yeelay isagaa i dulmay, isagaa muxuu ahaaye been iga sheegay meel TV ah. 100,000 oo qof baa cajalka isaga ah daawateen, hadda idin daawasiinayay. Ninka aan kusoo gaarin cajalka dib u fiirsan fadlan. Halkan waxaan uga dirayaa biidn Illaahi tacaala kelimad yaroo dardaaran ah walaalkay Dabcasar, iyo sidoo kale anoo cafis weydiisan doono isla walaalkay Khaakhaan laftirkiisa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan casaa rabbukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxaa lagu fasiray nasuuxan inay tahay Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu laga soo warinaya uu leeyahay, waxaa weeye an yatuuba arajul min alcamali sayi, waa inuu camalka xunka ah qofka ka toobad keeno, uma laa yacuudu ilayhi abadan, oo uusan weligiis dib dambe ugu laaban. Maxay tahay? Waa in uu nasuuxadu waxay noqonaysaa inuu qofku ka toobad keeno, waxa weeye oo uusan weligiis dambe dib ugu laabanin. Laakiin haddii aad ku laalaabato, haddaad tiraa waa toobad keenay, haddana aad caytanto, haddana aad culummada caydo, maantana aad ku celceliso, toobadda shuruudihii looga baahnaa may oofsanin. Toobadda shuruudaha ay leedahay waa afar baa ugu muhiimsan. Xaq aadana markaad gasho kan afraad weeye. Saddex waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa saddexda kale ah: kow, in aad maxaan ku rahda ka baxdo wixii; laba, in aad ka nadaamooto, ka shalaydo; saddex, inaad go'aansato inaadan diboo dambe ugu laabanin. Laakiin hadduu afka keliya shalaytada kaa tahay, icafiya haddaad leedahay, asaad marka aad soo noqotoba culummo dusha ka fuulayso, qabiilooyin caayayso, wax daldalaysa, waxaan loo baahnayn, toobadaas iyadaa tooba nasuuxa maaha. Waxaan idinkugu yeerayaa walaalahoo dhan, nafsadeydana ugu yeerayaa, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. Waxaan jeclahay biidn Illahi tacaala intaas inaan uga haro walaalkay muxuu ahay Dabcasar, anigoo ah muxuu ahay walaalkiis xilli dheer ay is yaqaanaan, Ilaahay dartiis subxaana wa tacaala u garanayo inuu wax fara badan oo wanaag uga jeedo waxyaaba uu sameeyo. Dulmiga uu dulmiyey cajaladaas aan duubay kama weyna inta uu asaga igu sameeyey, wax ka weyn kuma samaynin. Codkiisa unbaan duubay, ceebna kuma jirto. Intaan idiin soo daayeyna evidence iyo markhaati baan idinkugu soo daayey. Intaa waxaan uga baxayaa walaalkay Dabcasar. Waxaan u gelayaa walaashay Milyuun. Walaashay Milyuun waxaan ku bilaabayaa awalan su-aal: xaggee iyo goormee isla qaadnay? Xaggee iyo goormeen isla qaadnay? Waxay weerar cir iyo carabkeeda ah igu soo qaaday 7dii bishii sagaalaad 2018-ka, markaas oo ay fursad bannaan iga heshay. Saad wada og tihiin, maalintaas waxaa dhacay bisha 6deedii galabnimo 5:30 galabnimo bisha lixda markay ahayd sagaalaad 2018-ka. Gabadhii walaasheen ahayd in aan aniga markii hore 2 beri ka hor aan ka sameeyo cajalad video live ah saan oo kale aan kaga warramay in ay iyadu khaladka na aan u saarin karin, wiilkana aan u saarin karin, anoo si dhexdhexaada inaan u hadlay filayey, laakiin inaan videoga soo bandhigay ayay walaalahay ugu eedeen. In badanoo dadka ah waxay yidhaahdeen inaad na maqashiisaba ma ahayn. Waxaa dhacday gabadhi inaan waco, cajaladiina meesha ka saaro. Gabadhii walaashay ahayd recording sidaanoo kale ha iga samaysay, laakiin recording loogu talagalay oo waxa uu ahaa setup ah, qof kastoo usoo galan loogu talagalay. Walaashay maanta dadaan isa saamaxnay weeyo, waxna uma raacan, sababtoo anaa daba kacay. Wax alla waxay iyada ugu samaysay waxna ugama raacan, waxna kama dhihin, mana dacweyne hal maalina xitaa. YouTube-na kuma dacweyn, Facebookna kuma dacweyn, wax ay samaysana kuma dacweyn, sababtoo ah anaa sababta iska lahaa, anaa raadsaday. Qofka inta raadsata haddana inaad isagii dacwo ugu darto waa dulmi. Saa daraaddeed maalinna igamaadnan maqal walaashay inaan wax iri. Waxaan ku darayaa, waxay samaysay cajaladii iyada ahayd, qofkii ugu horreeyey oo u dirtay wuxuu ahaa Malyuun, walaashay Malyuun. Cajaladda haddaan idin tusin doonaa, bil evidence baan idinku tusinayaa meeshay ku share garaysay. Tiina page la yidhaahdo oo ayada samaysatay oo Facebook ah oo waxa weeyaan ah fake book ah, fake ah, ay accountkaasay ku share garaysay. Waxay soo gaaray cajaladda iyada ahayd oy soo gelisay maalinta ay 7da bisha ahayd. Wuxuu u yimid habeennimo codkii layga duubay aniga oo gabadha iga duubtay. Codkii bay qaaday, habeenkii ayay ku share garaysay pageka iyada ay leedahay. Maxay ku dartay? Waa idin tusin doonaa, markhaati baad u arki doontaan. Waxay ku dartay in ay sawir aniga aan leeyahay, shaati guduudan qabo, iyo telephone numberkayga isku hoos qoran intay qaado in ay ku share garayso isla meeshaas. Waxaan galay isla maalintii iyadu waardiye ayay ka ahayd. Kadibna waxay samaysay in isla markiiba ay waxa weeyaan soo bandhigto, ay YouTube-keeda ka soo bandhigto. Waxay ka samaysay afar cajaladood. Afarta cajaladood oo ay ka samaysay waxay mid walbaba gashanaysay bows, waxay ku sameynaysay oo isa soo raacraacinaysay, iyada oo waxa weeyaan mid walbaba 20 daqiiqo iyo ka badan ka samaysay. 20,000, 30,000, 40,000 baa daawanaysay. Mid kasta lacag bay si goonaa uga sameynaysay. Aniga waa sharafkayga. Aniga waxay igu cayday wax kasta oo qof insaan ah lagu caayo. Waxay igu samaysay bahdil intii ay awoodday inay bahdisho. Midkii ugu dambeeyey waxay ku cayday qabiilkayga, ayada oo 40,000 wax ka badan ay daawadeen. Intaas oo dhan maaha, anigana nac imay qabin, qabiilkaygana nac umaysan qabine, lacag bay ku sameynaysay, YouTube-ka lacag uga sameynaysay. Waayahay, waxaan jeclahay marka inaan evidenceyada iyo markhaatiyada iyaga ah idin tusiyo, kameradan idin rogo biidn illaah. Halkaas waxaa ka muuqdo waa muxuu ahaayey combyuterkayga. Halkaas waxaa ka muuqdo file ayada magaceeda aan u baxshay. Halkan waxaad ka arki kartaan Facebook ay maxaan ku rahdaa Milyuun leedahay oo aad arki doontaan oo fake account ah baa idin soo bixi doona biidn illahi tacaala. Laakiin bal wax yar aan idin tusiyo YouTube-ka ay iyadu lahayd inaan anigu ka dacweeyey ee aanan cidna u markhaati gashan. Wax yar waa kuwaas, kaasu halkaa ii yaallo, kanaan u imanayaa. Halkan waxaad arkaysaan waa page ay Tiina ku qoran tahay, Tiina John. Tiina John pagekaas uu ku qoran yahay. Pagekaasuu Tiina John ku qoran yahay. Walaashay iyadaa fake account ahaan u isticmaasho. Soo fiirsada, waa kuwaas bahalka ay ka gelaysa. Xitaa wixii aan soo dhigto o dhan iyadaa soo dhigayso. Waa kuwaa dadkay ku caydaa, hoos bay kaga samaystaa. Waa midka ugu dambeeyey hadda, waa kuwa YouTube-ka ayay kusoo share garaynaysay fiidiyoyadeeda. Okay, waxaan rabaa inaan idin geeyo waa ka iyada oo aniga idhahayso ninkan Ree Axmed muxuu iga qaadi karaa, wataa halkaas soo gelisay inaa iyada tahay macnaha. Waka aniga waxaas aan leeyahay bay kusoo share garaysay.
Waxaan u socdaa marka inaan idin tusiyo goortay soo share garaysay iyo qof kale oo xataa wixiis kusoo share garaysay. Waka aniga oo magacaygii iyo telefon numberkayga wakaas. Aan wax yar idin maqashiiye marka. Waxay waa kaas, waa codkii. Codkii waxaa weeyaan wadaad baa ku qoran. Gabadhii recordingkeedii call cellphone iPhone in lagu duubay codkii waa Sebtembar 7deedii. Xilliga fiiri, Sebtembar 7deedii, 3:24 AM. Codka goorta laga duubay waa galabnimo, muxuu ahaaye, ah Sebtembar 6, 6dii, saacado 10 saacadood gudahood halkaan ugu save garaysnaa iyada. Okay, waxaan rabaa inaan idin maqashiiyo marka codkii.
Xeeb fara badanna iga raacday, dartaa u eedoobay, runtiina isku dayay inaan kuufo. Ii waranso, ima fiicni, carruurtay yihiin.
Carruurteeda iska daayo. Adigu soomaadan dhihin waa beeno, wax ka jirta ma lahano, waa keero, waa kuuro. Adigu ma wixii dhacay baad ogtahay?
Okay, taas waxaad ogtihiin marka inuu yahay codkii oo sidiisii ah. Waa kan telephone numberkaygii iyo magacaygii iyo waxoo dhan. Walaashay telephone numberkaygii oo ay qaaday oo ay ku dhejisay, maxaan ku rahaa, baalki meesha uu saaran yahay waad aragtaan, cidna shaki ugama jirto. Tiina haddaa rabtaan baara, waa kuwaas iyadoo war deg deg ah, naag buuran MMS wataas waxeed kusoo qoratay. Waxaani waa Facebook fake ah oo account ay isticmaasho iyada, xataa alaan haddeer way isticmaashaa. Okay, intaa hadday ay samaysay, waxay samaysay inay YouTube-ka gasho. Marka xaggii pageka oo Tiina oo aan haddeer idin tusinayay ayay ka gelaysaa. Xagga YouTube-ka Tiina markay ka gasho ay waxay samaynaysaa in ay ka shidato. Okay, dhegeysta hadda marka.
Waxaasay ku tashato. Adigu haddaadan waxbaba ogeyn, maxaa u charge garaysa gabadha? Maxaa u difaacday wiilka? Tell me, waxaad wiilka u difaacday oo gabadha u charge garaysay. Soo laba qof. Okay, shalayna wuu degdegayo social media.
Waan ku maqlaa, maxaa tiri? Waa wadaad hee?
Wadaadka la yidhaahdo Xuseen oo Daacisho oo programkaaga soo qaatay, xeeb fara badanna iga raacday, dartaa u eedoobay, oo runtiina isku dayay inaan kuufo. Ii waranso, ima fiicni, carruurtay yihiin.
Carruurteeda iska daayo. Adigu soomaadan dhihin waa been, wax ka jirta ma lahano, waa keero, waa kuuro. Adigu ma wixii dhacay baad ogtahay? See ku beenin kartaa?
Abay, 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 waa been, wiilkana ma dhihin.
Waa been baa tiri.
Haya.
Waa kaas. Halkaa waxaa idinkaga muuqda ood arkaysaan waa xayeysiis.
Carruurteeda u daran tahay, carruurteeda keereysa.
Xayeysiiskaasay marka lacag ku samaynaysa walaashay.
Waan ku daawaday anigu samoog.
I know inaad daawatay, adiga kaliya ma daawadan, dad badan baa daawaday. Inaad daawatayna waa waxaan kusoo wacay aniga hadda.
Nambarkayga calaaya xaal xageed kasoo heshay?
Abay, nambarkaaga waan soo helay, isdeji, dhegeysta wax.
Anu ma kala jecli dadka wadaadada, shaararka wadaadada ku anu ma jecli inaan wadaadada u gafo, laakiin runtii waad ku qaraabataa shaararka wadaadada, ma fahmi?
Abay, don't
Wadaad daacadoo maaragtay dadka aan labada dhinacba ka warhayana ma aha.
Okay.
Kala raaligelin soo.
Inaan idinku dheereeyo ma rabo. Intii cajaladda waad ogtihiin, waadna aragteen. Kolba commenti bay ka samaynaysaa marka.
Gabadhu markay ka dhacday, sodohdii baa weerartay.
Haye.
Intaasoo telefoon, intaasoo bahalkii, intaasoo app, intaasoo jinni, intaasoo phone bay ka wacda.
Haye.
So aniga in badan ba inta isoo wacday igu tiri saasay ii yeelaysaa meel walba waa laysaa. Maamo, block u dir, hana la hadlin, shibka dheh, block u dir. Qofka bini aadanka marka jiif iyo joogba loo diido, dhibaatana ku dhacday, social mediahiina buu ka dhacay, ma wayna ka sheekaynaynin dhibaatadii horay usoo gaarsiisay. Halkaasaan objection ka iri. Anaa idin kala wada micnaynaya. Gabadhu waxay oga hadashay islaanta. Islaantu ayadaa hadda weerarka waday, islaanta wiilka dhashay ayadaa.
Si 2 daqiiqa ma soconayo videoga ilaa xayeysiis baa soo gelayo.
Weerarka waday.
Haye.
Dan weerarka maadaama ay waday, Waa horena weerar ay ku hayn jirtay dhibaatadii markaan.
Okay, intaa waxaan uga baxayaa insha Allahu tacaala inaan idin tusiyey waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, dhabta ah oo igu qaaday inaan, maxaan ku idhahdaa, sameeyo. Waxaan isku dayey markaa wixii ka dambeeyey in aan walaashay dacweeyo oo aan, maxaan ku idhahdaa, ka dacweeyo YouTube-ka oon dacwooyin ka qoro. Dacwooyinka iyaga ahaa iyo qaababkii aan maray, cidna anigu, maxaan ku idhahdaa, ummadaba fadhiyo. Waa kaas pagekeedii, "Thank you for reporting" laisoo dirayo. Anaa report gareeyey, aniga ayaa report gareeyey. Walaashay, cidna kuma adeegsan Oracle wax la yidhaahday balaayana ma arag. Pagekaaga anaa galay, anaa ku dacweeyey, computerkaygaan kugu dacweeyey. Waxaan kugu darayaa, waxaanaad arkaysa dhammaan waa faylal aan kaa diyaariyey. Faylashaana waxay u diyaarsan yihiin qofka aan, maxaan ku idhahdaay, ugu talagalay. Faylashaan aan meesha ku diyaariyey iyo dhammaan waxay u diyaarsan yihiin qofkaagan i dulminayo inaan aniga authorityga intaan awoodo amaan tabar u leeyahay inaan wax kaaga qabto. Dulmi kale kuuma geysanin. Cajaladahaagii anigaa kugu dacweeyey, kuwa aad aniga samaysatay anaa kanaalkaaga dacweeyey, anaa lafahayga u dacweeyey. Lacagna kuguma bixin, wembanayna kuma bixinin, xumaanna kuma geysanin. Xumaanta qofka igu waday ee caayayey ee aflagaadaynayey, muxuu ahaaye, aniga shakhsiyadeyda wax ka sheegayey, waalidkay wax ka sheegayey, aniga, muxuu ahaaye, qabiilkayga wax ka sheegayey, adigu ahaa. Hal maalin ah meel lagama soo heli karo aan ku qoray anigoo adiga ku aflagaadaynayo, walciyaadu billaah. Hal maalin ah meelna lagama soo helayo videokeeda aan wax ka sheegayo. Hal maalin ah lagama soo helayo meelna anigoo adiga ku daba taagan. Dadka qaarkiid maxaa u daba dhigatay? Maya, waxuma daba dhigan. Iyadaa ay daba dhigatay, anna waan iska dacweeyey. Dhibaato ma leh. Qofka haddii uu dhibaato loo geysto inuu, muxuu ahaye, dacwo geeyo, wax dhibaato ma laha. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay. Wax dhib aan uma geysanin intaa ka badan. Dad waa u kaalmaystay, dad ila dacweeyey way jireen, dad baa iyaga lafahooda dhibaato badan uga tawday, dad baa iyaga lafahooda uga baxsan waayey oo ay sanadyo badan daba socotay, dad baa xitaa FBI da ku dacweeyey oo, maxaan ku rahda, dhibaatada iyada ay ku samaysay. Cid aanan dacweynin way yarayd. Waxaa dacweeyey Cabdixakiin, isagaa sheegtay inuu akoonka ka xiray. Anigu akoon baan ka xira ma dhihin. YouTube-na anu ma xiri karo. Dacwada aan inaan geeyaan leeyahay, laakiin aanan xiro ma lihi. Adu aniga ma xiri kartid hadda, anu adi kaama xiri karo waxba, laakiin haddaad dembi ku jirtid, dembiga haddii lagugu helo, dembigaa lagugu qaadaya. Simple as that. Okay, kadib maxaa dhacay? Waxay furay YouTube-ka channelkeedii, waxayna iga duubtay shan fadhi wax ka badan. Waxay igu cayday wax aan ruux damiir leh dhagaysan karin. Waxay ii bixisay magacyo. Haddaanan idin tusay qaar ka mid ah kuwan, waa kuwaad hadda soo aragteen. Mid ka mid ah oo ay qabiilkayga ku cayaysay waxaa daawaday wax ka badan 40,000 oo qofood. Lacag bay ku samaynaysay ee ku raadinaysay. Maxaan sameeyey marka anigu kadib markii la iga faa'iidaystay fursaddii ay iyadu siisay caalamka oo dhanna laga daawaday codkaygii iyo aniga oo ay gabadhu i bahdilayso? Maxaa yeelay gabadha anaa raadsaday. Si kastoo ii bahdisho, qof xanaaqsan ama masiirsan dhibka uu kuu geysan karo waa inaad ku tala gashaa. Gabar baad ugu tegi kartaa maslaxad adoo u wado kal kash xayawaad bay kaala hormaani kartaa, madaxay kugu dhufan kartaa, ukun bay kugu jabin kartaa, ciid bay kugu sayri kartaa. Waa wixii qof laga filan karay. Dhibaato ma leh. Hadday wax ii geysataan aanu dhib uma arkaynin. Inaan anigu iyadoo intaa ii geysatay dacweeyana kuma dhicin. Haddeerna ma samaynin, horeyna uma samaynin, waana cafiyey. Sababtaan u cafiyey oo aan Malyuun u cafin waayeyna, Malyuunna waxba kama gelin gabadhasi. Aniga anaa raadsaday, maslaxad baan u raadsanayay, wix iigu yimaadaan anaa ka talagalay. Laakiin Malyuun anigu ma raadsan, wax kuweedaana uma tegin. Iyadaa isoo doonatay, iyadaa idulmisay. Hadday idulmisayna inaan dacweeyo gar baan u leeyahay. Okay, waxaan soo galay live bishii 9-keedii, bishii 7-deedii bay, 6-deedii bay dhacday, 7-deedii iyo 8-deedii ayada igu baashaalaysay. Kadibna anigu live baan waxaan soo galay bishii waxa weeyaan 9-keedii. Waxaad ka arki kartaan evidencega, markhaatiga, inaan anigu ahayn. Bishii 7-deedi waa idin soo tusay inay ahayd marka iyadu gashay. Waa kaas liveka aan soo galay maalintaas. Okay, dadku way wada xasuustaan. Taariikhdan tusinayaa, si fiican u fiiri taariikhda halkaa ku qoran. Bilaahi caleyk, bisha 9-keedii Daaci Show live waa bisha 9-keedii, halkaasaad ka arki kartaa. Bisha 9-keedii markaan anigu live soo galay oo aan soo fariistay computerka, waxaan iclaamiyey waxaan ugu magac daray Faaxishadiid. Kadibna alxamdulilaahi, dhalinyaro iyo rag khayr badan iyo dad khayr badan baa igu soo joingareeyey. Iyagii iyo aniga Wixii aan awoodnay baan isla samaynay, intaa wax ka badanna ma aanan samayn. Waxaan, maxaan ku rahdaa, kadib ku dacweeyey YouTube-ka, waxaan ku dacweeyey cajaladahayga iyo codadka ay gogoosanaysay. Waa lagu helay. Markii ay aragtay inaan dacweynayo, dacwo ku socoto, waxay bilowday in ay ka saarto aniga cajaladahaygii. Waxaa ka dhashay inay daadiso codadkayga ay, maxaan ku rahdaa, hoosta ka ciyaarsiisanaysay. Waxaan toos ugu ashkateeyey YouTube channelkeeda markaa kadib, oon iri YouTube channelkan dadkaa lagu faaxisheeyaa oo lagu caayaa oo lagu dhibaa. Wixii ka dhashay dacwada iyada anu ma garanayo. Keligay ma dacweyn, aniguna ma xirin, mana xiri karo. YouTube-ka waxaa xiro YouTube-ka nimanka iskale. Lacag kasta haddaad ku bixiso ma xiri karaysid, laakiin haddii ay dacwada kugu caddaato, hal qof ahaa kaa adag inuu kaa xiro. Lacagna kuma bixin, one penny anigu ma isbengarayn. Waxayga wixii Ilaahay baray, wixii aan awoodo iyo wixii aan samayn karo, anaa kombyuutarka iyo qalabkayga waxaan haysto iyo awooddeeda ku sameeyey, walilaahi alxamdu. Hadda iyo dan waano waxaan waaninayaa walaashay si khaas ah anoo ula hadlayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Suuratu Daariyaat: wa qowmu Nuuxin min qabli inahum kaanuu qowman faasiqiin, waasamaaa banaynaaha biaydin wa innaa lamuusicuun, waalarda farashnaaha fa nicma almaahiduun. Qowmkii la halaagay, adduunka, cirka iyo dhulka, ardada siduu Ilahay u goglay markuu ka hadlay, wa min kulli shayin khalaqnaa zawjayni lacallakum tadakkaruun. Annagaa naloo soo noqday, waxaana la yiri waxa weeyaan wax walbaba laba zawj baan ka dhignay, ma waadna wax arkaynin. Intaasoo dhan maxaa loo soo wadaa? Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara xaggiisa. Waxaan muxuu ahay Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay oo nabigiisa Maxamed sala Allahu alay slam ku leeyahay dadka ku dheh fafiruu ila Allah. Walaasha Milyuune, waxaa tiri afiruu min Allah, Ilahay baan ka cararayaa. Subxaana Allah, fafiruu min Allaahi ayaad adigu keentay, wax kaaga horreeyey ma arag. Waxa loo baahan yahay waxay ahayd fafiruu ila Allah, innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaad tidhaahdaa anigu waxaan ahay mid digahayo digiddiisa caddahay. Walaa tajcaluu maca Allahi ilaahan aakhar, Ilaahay ilaah kale ha la wadaajinina. Waxaad leedahay waxaan anigu ku dhacay shirki, waxaan aaday oo aan u gaaloobay, Ilaahayna uga furtay dad dartii. Meesha haddii dad ay ku dhibaan oo shaydaan ku dhibo oo jin ku dhibo, inaad Ilaahay xaggiisa u carartay ahayd. Markaasaad waxaad samaysay walaa tajcaluu maca Allaahi ilaahan aakhar, war ilaah ilaah kale ha ku darina, inaad ilaah ilaah baan la wadaajiya aad tiraahdo. Ciisa ayaa ilaah ii ah haddaad maanta soo istaagto, mushrikad baa tahay weye, bannaanka aad ku dhacaysaa. Innii lakum minhu nadiirun mubiin. Bal u fiirsa arrinkaas. Hadalladaada walaashay waxaa ku jira iska hor imaad, taas oo loo qaadan kara in aad tahay qof unstable ah. Waa loo qaadan karaa, anuu adaa ah kuma lihi, waa loo qaadan karaa. U fiirsa hadalladan iska hor imaadyadaada ah. Soomaali Islaam ma aha baa tiri, waxaa ka soo horjeedoo tiri anna waan ooga baxay. Dee waxa aad adigu iyaga ku eedeynayso ood inay diinta ka galeen oo khalad aad ku dareemayso, adigu maxaa kugu riday? Maxaad oogaga baxday Islaamka dartood? Islaam iyo Soomaali maxaa iska galay? Soomaalina waa dad magac leh, qof xun iyo qof sanba laga heli karo. Islaamkuna waa diin, waa Ilaah subxaana wa tacaala. Insaan baa i dhibay, Ilaah baan ka furanaya, ismaba qabato, waa hadal isburinaya. Diintu way fiican tahay iyo idinkaan idinkaga tegay isma qabanayso. Waxaan waa fiican yihiin adaana kaaga tegay, maya, macquul maaha. Arrintaasna waa laba arrin oo isburinayso. Qodobka saddexaad ku jirta waxaa weeyaan Ciise ayaan rumeeyey iyo Ilaah iyo Rabbi inuu kuu yahay maadan sheegin. Arrintaa iyada ah waa arrin ayna kaa rumaysanayn kiniisadda. Waxaan idiin sheegayaa kiniisaddu Soomaalida ma rumaysato, sababtoo ah waxay u arkaan dad dana iyo lacag ku raadis ah. Walaashay, waxaa kugu laasimayo haddaad tidhaahda Ciisa muxuu ahaa ayaan rumeeyey, haddaadan trick iyo dhagar kale aadan ka wadin hadalka, haddaadan si kale u wadin oodan lahayn sida annaga u rumaysanaha u rumaysanahay oo Ciisa calayhi salaam waa nebi, haddaadan u rumaysnayn oo aad leedahay waxa weeyaan waxaa kugu laasimayo waxaan ahay Christian, micnaheedu in aad saddex ilaah caabuddo oo ah Son. Waxaa kugu waajibaya inaad Father, Son, Holy Ghost, saddexdooda, three but one, saddexdoodii baa isku hal ah. Waxaa kugu waajibayo inaad tiraahdo Savior and Lord, inaad tiraahdo waa save gareeyahaygii waana ilaahaygaygi inaad tiraahdo. Ilaa hadda kamaanan maqal, waana sababka aniga igu qaadayoon isleeyahay walaalay Arrintan waxaa kuu geeyey wax arrintan ka duwan. Waxaad tiri jirta Ilaahay, waxaad dhihi jirtay "Allahu Allahu Rabbii, laa ushriku bihi axadan." Arrinta iyada maxaad ku beddeshay? Maantana waxaad leedahay waan u shariig yeelayaa. Isma qabanayso, waa arrimahan isqabanaynin bay ka mid tahay. Please, dib iskugu noqo. Arrinta aad samaynaysa khalad weeye. Khaladka aad ku dhacday iyo gaalnimada aad haddeer sheeganaysana gaalnimo way tahay, nacam, laakiin weli mushrikadnimo maadan sheeganin. Saacado ka hor inta aan lagaa xirin YouTube-ka, walaashay, fiidiyoyadaadii kuugu dambeeyey waxaad ku soo gelaysay adoo Nabiga sala Allahu calay wasalam ku sallinayo. YouTube-ka meel kastoo soo gelaysa saasaad samaynaysay iyo istiftaax dheer oo diini ah. Maxaad ku beddeshay? Adoo aamusan, "Haay, waa idin salaamay, soo dhawaada, soo dhawaada," adoole inaad soo gasho. Arrimaha isqabanaya maaha. Arrimaha dhammaan waxay daliil u yihiin caro kaa tanbadatay oo aad Ilaah uga furatay darteed. Caro ayaa inta kaa tanbadatay ayaa dadka uga furatay Ilaahay, maxaan ku rahdaa, darti dadka dartii ayaad Ilaah uga furatay. Ilaah iyo dadkuna isma leh. Ilaah dadka uga carar, arrimahana daa. Waxaan ku leeyahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilahi shuhadaaa bilqist walaa yajrimannakum." Halkaas way meeshaan u socdo. "Walaa yajrimannakum," yaysan idinku dambi xambaarin, "shan'aanu qowmin," qole cara aad u qabtaan. Dad haddaad u carooto, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli geliso oo uu dadki kaaga filnaadaad leedahay maaha inaad alla darti, muxuu aha, dad insaana cara aad u qaaday in ay dembi kugu xambaaro. Calaa an laa tacdiluu, inayna cadaalad samaynin. Cadaaladda aad Ilaahay subxaana wa tacaala u samaynaysana waxaa weeye inaad shirka ka fogaato. Haddaba walaashay, dulmiga jooji, dulmiga jooji. Saddexdii dulmi oo insaanka laga reebay, saddexdiiba waad ku dhacday. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun." Kuwa Allii Nabi rumeeyey oo aan iimaankooda wax dulmi ah ku dheehin, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu, kuwaas ammaan bay leeyihiin. Markay arrintaan maqleen saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Ma dulmi ayaan, maxaan ku rahdaa, Rasuulka Ilahi iska ilaalin karnaa? Qof kastaba dulmi waa ku dhacayaaye." Markaasuu wuxuu yidhi: "Maya, kaad ujeedaan maaha. Bidulmin ay bishirkin weeye." Shirki baa marka loola jeedaa. Walaashay, shirki waad ku dhacday haddaa saad ku socoto, kusii socoto. Number two, dulmiga labaad waxaa weeyaan dulmiga oo qofka uu nafsadiisa dulmiyo. Nafsadaada waad dulminaysaa maanta, halaag baad ku wadaa, waxaadna samaynaysaa ilaa aad haddeer homelessnimo aad ku socotay iyo dhibaato. Waxaasoo idin markaad Ilaahay ka fogaatay, insaankiisiina aad dulmisay, waa midda saddexaad. Saddexda dulmima waad ku dhacday. Marka ani waad dulmisay, markhaati cadna waan keenay. Adaa isoo raadsaday cajaladeyda, adaa, maxaan ku raha, codkayga qaaday, adaa igu baashaaloo lacag igu sameeyey, adaa kadibna, maxaan ku rahdaa, muxuu ahay, si kastood samayn karto markaad samaysay kadib ayaad uga carartay insaan cabsidii dartii. Faraha saasaad iiga qaaday, waa ilaa imaad dayseen. Wa wallahi haddaad kusii socon lahaydna, anna ilaa aan downtownka 200 West Washington aan isku aragna kuma daayeen, oo daba socon lahaa. Laakiin markii aad ka carartay, anna waqti baan danahayga kale aan iska raacday. Waxaan ku leeyahay, adaa i dulmiyey, adaa insaanka badankii dulmiyey, adaa markaad soo gasho Facebooka ama YouTube-ka shaqadaadi kowba ka dhigayo waxba ma qaranayo bum. Markaasaad wuxuu qofka leeyahay wuxuusan lahaynba bannaanka soo dhigaysaa. Markaasaad waxa weeyaan lacag ku samee dartii iyo dadka attraction, attention grabber inay waxay kuu noqdaan oo dadka soo jiidata darteed ayaa waxaasoo idil u samaynaysa. Laakiin dad cirdigiisa iyo sharaftiisa inaad ku tumanayso dankamaadan lahayn. Walaalay, Ilaahay subxaana wa tacaala u laabo, ka noqo oo ka joogso dulmiga. Saddexda waad kusii socotaa, halaag moogi wax kalena kuuma harin. Adduunkana ku faa'iidi maysid, homeless iyo shelter iyo balaayada aad shala sheegaysaad ku dhammaanaysaa waa haddaad saad kusii socoto, kusii socoto. Sida kale, haddaad dhinaca kale dadka iska dhaafi weydid, sidaan iyo si ka daranba waad sii geli, sababtoo ah qofna kaa aamusnaan mayso. Intaad caydo oo aad aflagaadayso oo aad ku tumato, cidna kaa aamusnaan mayso. Ha layga aamuso, waxba hashi geela cuntoo cabaadda inaad noqoto waa khalad. Anigu waxaan kugu yeeraa Ilaahay dartii subxaana wa tacaala. Wawallaahi bilaahi tallaahi, haddaanan aniga ka baqaynin inaad boliis iigu yeerto ama aad dhibaato kale ii geysatana, magaalada ila joogtaa waa isu dhownahay, meel dheer ma kala jirno, gurigan kugu soo gargaraaci lahaa. Wixii aad rabto oo aad iga tabanaysa waan kuu yeeli lahaa, dhibna uma arkeen. Hadda oo la joogo waxaan kuu arka male, wax aan kuu qaba ma jiraan, waxba kuuma haysto, waxna kuuma qabo.
Haddaad iga hari lahayd waagina ama aad waxa iga sheegeen, weligii kuma imaadeen. Laakiin markii aad si aad u foolxun iga cayday baan go'aansaday inaan anna ku daba kaco oo aan ku dacweeyey, sababtoo anigu gabar lamana caytami karo, dhibaatana uma geysan karo. Ilmahayga gabdhaa u badan, gabdhuhu beerkayga wadnaha iga yaallaan, lama soo helaya anuu hal gabara wax ka sheegayo, walilaahi alxamdu. Marka aad wax iga soo qortaan xitaa hadda gabdhaa meesha nagu caayayo, wallahi waa idin jeclahay, dhibaatana idinma qabo, iska kay caaya, dhibaato male, intaasaa igu filan. Waxaan leeyahay walaashay, anigu dhib kuuma qabo, xumaan kuuma qabo, diin Ilaahay kaama ceyrsanayo, bale aniga iimaankayga dad baa iga saaray, macquulba ma ahaba. Iimaankaaga wax qalbigaa kuugu jiray, rumaysadkaaga. Anigu waxaan ku leeyahay, haddaad jeclaysato aad iga ogolaan lahayd, gurigan kugu soo gargaraaci lahaa, waan ku caawin lahaa waxaan awoodo oo tabartayda ah. Haddaad igu sii socon lahaydna waa ku dacweyn lahaa ilaa aan maxkamad ku dhammaana aniga adiga. Waa intaas insaanku labadaas qaybood unbu weye. Haddaadan qofka dulmi u geysanin kuma soo raadsanayo. Dadka badankiis waa dulmise walaalay, dadka dulmiga ka daa, adigana dulmiga iska daa aad isdulminayso iyo rafaadka iyo dhibaatada kusii socoto. Ehel iyo walaal iyo qaraabo iyo abti, weligay abti hadduu wax ii dhimo, weligay wallahi afkayga laga maqleen, weligay waxbaba iima dhimina, walilaahi alxamdu. Heerka aad gaartay inaad maalinta ugu marka aad leedahay abtigay baa saan yeelay, wallahi qalbigaa xanuuna, wallahi qalbigaa xanuuna. Wax walba oo ku yeelo, 6 jir baad sheegaysaa, 50 jir hadduu wax kugu yeelo, abtigaa intaad afka gacanta saartaa iska bixi lahayd, waa hooyadaa ugu dhashay. Dadka walaalay dulanka ka daa, Ilaahayna dulmiga ka daa oo ha u sharig yeelin. Adigana dulmiga iska daa, homeless iyo dhibaatada iyo shelterka ku socota aadi. Kaniisadday waxaan sheegaysa kaa dhab ma aha, cid kasta way aragtaa. Xanaaq baa waxaan dhan kuugu wacan. Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu. Waxaan uga baxayaa insha Allahu tacaala, walaalahay, waa ku dheeraaday, idinkoo raalli ah, inaan idin siiyo telefon numberka aad soo wici kartaan. Kasoo tegay telefonka pageka ku qoran, pageka gala, 480 numberka ah, pluska soo taabo, WhatsAppkaad iga soo wici kartaa haddaad u baahato. Haddii kale insha Allah waxaan kusii sugayaa inaan commentiyadiina bal fiiriyo oon waqti idin geliyo. Jazakum Allahu khayran, Allah idin ximiyo. Maxay kugu cayn kartaa? Waa walaala, way soo cayday, YouTube-ka ka xirtay, afkaaga ka qiratay. Nacam, afkaygaan ka qiranaya, anu ma xirin, ayagaa xiray, anigu waa dacweeyey, waana ku tusay taas iyada ah. Maxaan ku idhahdaayo, cidna muxuu ahay ugama dulmi ugama gelin. Anaa dulmi liga galay, haddaad xumayso aan ku dacweeyey, dhibaato kuma geysan. Garaadka qofka wato Rabbi baa ka xisaabtamayo. Okay, raalli ahaada, qof baa isoo wacay. Walaalow, qofka waxaad iga soo wacdaan kan kale, telefonka caadiga iga soo wicina, please, iga daaye. Facebook walaalayaal, raalli ahaada, qof baa isoo dhibayo oo igu soo celcelinayo. Please, midka YouTube-ka ku xiran ee 480 ha iga soo waca, haddii kale haddan soo qaaday. Raalli ahaada. Raalli ahaada, cafwan. Midkaan soo waca biidn illaah, nambarkan soo waca, plus ka hormari 480-479-1655. Waxaa weeyaan 408 480 480 479 16 55. Qofka u horeeya soo wacay aan ka qabanayaa. Speakerkaa kuu shidan walaala, la socoyaa. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Qofka isaga wuu ka go'ay. Pluska taabo ku dar meeshaa joogtidba, 480-479-1655. Meelaad joogtaba iga soo wac, diyaar baan ku ahay in aan wixii jawaabaha kaa siiyo. Waxba adoon isoo cayin baad awoodaa in aad walaalkayo ama walaashayay aad su-aasha rabta i weydiiso, aan kaaga jawaabaya. Oo weliinu adigaa ka xiray sheekhna? Maya, anigu kama xirin, iyagaa ka xiray, anigu waan dacweeyey. War culummada ha laga xishoodo. Walaashay, Allah ku xifdiyo. 480 ka qofkan walaalkaa soo wacay, Abshir Axmed Abshir baa soo wacay. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, soo yaaca. Waayahay, maa ku yaaca iyo soo yaacaan wadayna. Ilaahuna badbaadi. Bismillah. War waa midigteedi, bidixdeedi waatan, hadhow bay igu qabsanayaan. Walaalo, walaashay ama walaalkayo, maxaad u caytamay? Caqligaagaa dadka tusinaysaa.
There's no point aad ii caydo, wax weyn kuma jiraan. Haddaad rabto inaad iga bogato, isoo wac 480, 408, 479 1655. YouTube-ka shareecada Islaamka miyaa looga dhaqmaa? Ka jawaab. Good job, Axmed. Anoo ku og inaad ama atheist ama maxaan ku rahdaye whatever aad ahayd, meelaha kugu arki jiray, haddaanan khaldanayn, waa khaldami karaa. Su-aashaas jawaabteeda wuu gaaban yahay. Shareeca uu leeyahay isaga u gaar ah YouTube-ka. Shareecada iyada ah oo isaga u gaarka ah ayaa ku qabanayso haddii aad adiga edeb darro ula timaado. Ani inta uu isaga leeyahay ka badan kuma samayn. Qofka haddii aad isaga ku xadgudubto shakhsiyadiisa, not different opinion, kala qaada, la soco. Waxaa jira waxa la yidhahda kala duwanaansho feker. Kala duwanaanshaha fekerka qofka haddaad ku dacweyso, cidna wax kaama qabanayso. Waxa la yidhaahdo freedom of speech buu isticmaalaa. Markaas haddii qof aan matalan qolyaha Shiicada ah aan wax ka sheego, qolyaha Kirishtaanka aan wax ka sheego, anna kuwooda kuma dacweeye, anigana ayagu kuwayga uma dacweyn karaan. Maxaa yeelay different of opinion wey. Taa iyada waxba kuma keenaysid. Laakiin haddaad qofka isaga shakhsiyadiisa aad u weerarto, uraayo, qashinle, baktiyow, kanow, kiidow, kuusow, hadalladiisii isaga aad personal u attackto, personal attack weeye. Taa iyada ah waxay soo gelaya cyber bullying wax la yidhahdo. Cyber bullying haddaad qofka ku dacweyso, waad ku helaysaa, waa lagugu waa muxuuha lagugu qaadaya. Marka shareecadiisaas ayaa meesha u taallo. Taa iyada ah halkaa kaga seexo. Adiga ayaa daba dhigtay, beenaalaa tahay. Qofkaagan wadani miyaad isku sheegaysaa? Wanaag yare, Ilaahay kuma wanaajiye ma dhaha. Waa kii hadda Axmed Yare laftirkiisa wey akoontiyo badana. Walaashii Malyuun waxay lahayd akoontiyo badan bay dadku furtaan. Gaalada wax ka akoontiyo badan ma leh. Iyada laftirkeedana laba account bay hadda right now oo ay Facebooka ku leedahay. Mid waa idiin sheegay, waa Tina John baa u qoran meesha haddaad ka arki kartaan. Midna waxaa weeyaan kan hadda ay gadaal ka furatay, bisha 1deedii bay furatay. Waxa weeye marka wax oo aad hadda dadku eedeyn kartaa ma aha. Waxa adiga laftirkaaga aad ku jirto oo intaasoo account aad ku leedahay, macno badan maaha inaad ku eedaysaba. Laakiin hadda walaashay intaasaan uga haraya. Wanaag yara walaal, maxaa ii walaalsanaysaa haddaad dicaysay? Subxaan Allah, soo dhowow. Laakiin anyway, anigu qof i caaya dan dhib weyn ima geysan. Qof kasta iyo dhibka adiga ha lagaa xiro. Haddaad igu hesho, iga soo xir. Maanaa aniga ku barya, ha ii furnaado. Maanaa ku iri haddaad awood ii hesho, iga xir. Dumarka maxaa ku daba dhigay? Dumar iyo rag walaal, qofkii wax dhibaba waa muxuu ahay, waa la dacweynayaa. Cidna keligeed, ragga keliya wax ma dhibo. Adeer, waardiye maa ka tahay? Maxaan waardiye ka ahay? Meediyaha ma nabad iyo nolol. Ilaahayow nabad iyo nolol nasii. Warkaalay reer Farmaajo baa meesha soo galay oo waalan. Adiga maxaa waxaas oo waqti ah? Wallaahi warkaaga waa idhaaf. Wuxuu ahaan lahaaba Malyuun awal muslimad biniidhaaf baa naga garanayo Malyuun iyo qalbigeeda iyo diimaheeda. Bini aadamka bay ku jirtay mise Allah dartiis? Wallahi Ilaah baa naga yaqaano, sheekh. Laakiin adiga faaxisho fakerin aad dad kaalay qoraalada iska saxa, please. Aan caawina MMS. Anigaba diyaar baan u inaan caawiyo. Wallahi inay xirtaan ka yaabayaa, waan aadi lahaa. Sheekh, Allah ku xifdiyo. Aamiin, jazaaka Allah khayr. Ilaahay ku xifdiyo. Sidoo kale walaalkay Cali Maxamed Cali. Ninkan Cali Maxamed Cali ama igu noqdaa ninka Al-Shabaab baa tahay. Al-Shabaab Maraykan ma joogaa? War ha igu xiran nimanka. De sheikh, islaamtu ma xanuunsan tahay? Allaha caafiyo. Anigu hadda waa xanuunsan tahay inaan dhaho ma rabo. Walaashay waa inaan soo dhaweystaan jeclahay, dhibaato aanan u geysanin. Hooyo ma la dhibaa? Sheekhuna lama dhibo hooyo, laakiin hadday qofku uu wax dhibo, waa xayawaanadaba qaar baa la dilaa. Wariiriga maxaa yarka aad arkayso, dulmiga marka isaga loo dhibaatada loo geysto, uu dadka u qaniinayo, wax iskama qaniino. Laakiin hangaraluhu waa ey hala dilaa la yidhi. Marka waxaa weeye wax dhiba waa la iska qabanaya. Sheekhow, iska dhaaf. May, anigu ma daba socdo walaashay, diyaar baan u ahay inaan caawiyo xitaa haddaysan iyada lafeeda hadda ii dhibayn, anumaba dhibeen. Maama Malyuun Tiina John hadday mar hore la baxday, maxay hadda? Maya, waa iska fake account buu ahaa, lamayna bixin. War Ilaahay ka cabsada, iska daaya culummada. Ilaahay culumaha naga dhigo. Qofkii wax qaniina waa la qaniinaya walaashay, waa dhib ma laha. Marka aniga qaniinyadayda iyo howlahayga haddii dadka ay qaniinaan, dhib uma arko. Soo dhawaadaan leh. Sheekh Malyuun, iska daa, stress baa ku jire. Qofkan aan ka qabanayaa biidn illaah.
Alo, asalaamu calaykum. Hello. Waay, dadku maxay la go-ayaan? Waa qofkii labaadoo go. Waayahay, Sheekh, Allah ku xifdiyo. Zaynab sidoo kale walaashay, adiguna qof dulli a weeye. Maya, dulli hadhiyan walaashay. Faaxishada wax ka tubasaaso Sheekh Umal caynaya waan arkaynaa. Yaa Rabbi noo dhibe dhaaf waree dhaaf Soomaaligiina seeya idinka maamada sheekhu dadka Axmed Garre xishood. Maya, dhib male, faraha ka qaada. Sheekh, ummadda wax ka u sheeg. Reer waa jamaal naga daayda, waxaas kaftan bay hayn, hanugu xumaynayna, hanugu dirina cidaane. Sheekh, shaqo madaxa iyo calool joojiya dhibka bisinka wadaad samri akhrij. Sheekhu maanta ayuu soo jiraa. Maya, Ilaahay naga dhigo wanaagga dadka igu sheegayana Ilaahay hanoo qaado. Wax ma idiin sheegaa? Meeshan waxaa la yidhaahdaa social media. Social mediaha waxaa weeyaan buufin wey. Qolo kale waxay haysataa buufinta markii lagu buufinayo, kuwo kale waxay haysataan midi bush. Mid baa markuu laba bambo oo buufina marka cirka lagu geeyo balaayo lagaa dhigo, mid baa wuxuu kuula imaanaya bahal toorey oo ku duleelinaya. Marka balansigaas wuu fiican yahay, dhibaato ma leh. Marka laakiin waxaan idiin sheegayaa, qofka hadduusan iscontroli karin social media iska daaya, caafimaad uma aha. Antaasaan qabaa. Walaalahay, Ilaahay idin xifdiyo. Jazaakum Allahu khayran. Waqti waan idin siiyey, waqtina waad isiiseen. Jazaakum Allahu khayran wa axsana ilaykum. Xilli dheer baan runtii, hal saac almost baan fadhiyey, idinkuna waad ila qaybsateen. Anigu ma ahi ruuxa walaashay dulmiyey. Walaashay iyadaa i dulantay, iyadaa isoo doonatay, iyadaa i caayeysay over 7-8 days. Haddaanan iska dacweyn lahayn oo aanan u qori lahayn, ima dhaafteen, way daba socon lahayd. Lacag unbay saas iga samayn lahayd, kiyo kudhaash kadha kiiraw kiiraw bay daba socon lahayd. Channelkeeda haddaan dacweeyey, dacwada in lagu helo unbay ahayd. Haddii lagu helay tayda ay macnaha ku dhacday inay, maxaan ku rahdaye, dacwadeedii ay ku timid, ma dulminin. Waxay igu samaysay iyo waxay dad kale ku samaysay unba channelka lagu dacweeyey. Anigu anaa ka xiray malihi, anaa, maxaan ku rahdaaye, ka dambeeyey malihi, anaa xumaynaya oo diyaar xumaanteeda u ah malihi. Dadka laakiin soo caytamayo, evidence waa idin tusay. Ninka rabo dib ha u daawado videoga, almost hal saac. Ha arko inay iga horreysay gacanta, inay, maxaan ku rahdaa, iska lahayd, inay soo wacdo. Maxaan qof baa soo wacayo. Halo, asalaamu calaykum. Walaal, codkaa xun iska nadiifi. See tahay?
Waa la ronya.
Hayo walaashay, kusoo dhawow. Muxuu yahay ra'yigaaga? Maxaad i weydiin lahayd? Waan ka bixi rabaa, waqti yar baan haystaa.
Laba su'aalaan ku weydiin.
Haye.
Su-aasha koowaad, Malyuun adiga sooma ka horma dulminin inta ayada ku dulminin?
Maya.
Markii gabadha ninkeeda ee soo dhigtay, soo adiba dhiheen faaxishada haliyu garab siiyo ee dad badan YouTube ka xidha, soo inta qabiilkaaga caan ka hor ee YouTube soo dhigin?
Maya, waa soo dhigay taayada ah. Waan tusay dadka. Haddaad maqnayd, kusoo noqo, dib u daawo. Bisha 7deedii, bisha sagaalaad 7deedii ayay arrinta waxay dhacday. Bisha sagaalaad 6deedii, bisha sagaalaad 6deedii galabkii bay dhacday oo gabadha iga duubta codka. Bisha sagaalaad 7deedii habeennimo amin ana iyada u horreeyey wax soo dhigo. Tiina page ay ula baxday Tiina, hadda gal, weli inuu ku jiraa laga yaabaa, haddii kale meeshaan ka caddeeyey oo dadka ka tusay. Tiina page ay ula baxday John ayay soo dhigtay oo fake account ay ka samaysatay Facebooka ku leedahay. Halkaas markay codkii soo dhigatay ayay subaxii ku xigayna oo bisha 8deeda ahaa iyo galabkii saddex jeer mise laba jeer bay soo gashay live oo ay aniga igu caayayso. Codka intay shidato sidii booliiskii kolba ay leedahay, maxaan ku rahaa, pause ay leedahay, maxaan ku rahdaa, objection ay leedahay, iyadoo maxkamad fadhida sideedii. Markay arrintaas samaysay wixii ka dambeeyey bisha 9keedii baa aniga igu horreeyey. Bisha 10keedii wixii ka dambeeyaan anigu howlgalay. Saasay u kala horreeyeen hawshu.
Midda kale, madax iyo calool ayaday teestaane, ma inaa rag ahaan ugu soo hiilisiin miyaa mise inaa kala dhexdhexaysiin haddaa tii culummada Soomaaliyeed? Waayo madax iyo calool hadda dhow video oo codka ka duubaysay naadhilo inaa sharmuutoo leeyahay, ma ininka madax iyo calool inaa ka qabatiin miyaa mise inaa kusii daysiin? Qofka hadlaayo weli ma maqlina madaxii calool oo in oleef usoo galo oo leeyahay madaxii calool gabadhaas iska leexo.
Maxay ku dhici weysa sabab intaasoo rag oo Soomaaliya ku jirteen?
Okay, su-aashaadii hore ma ka qanacday?
Okay, tan iiga jawaab.
Tii hore ma ka qanacdaan ku iri ilaa adoo. Okay, midda labaad aan kaaga jawaabo, walaashay, aad ba adoo u mahadsan. Horta dadku walaa taziru waasiratun wisra ukhraa baa Ilahi subxana wa tacaala yiri. Qof naf kale dembigeeda ma xambaarto aakharo. Adduun Maraykan sidoo kale way. Maraykan qof qof wax ka qaban karaa ayaa iska yar. Walaashii Milyuun walaalaheed bay ka dacwoonaysaa, walaalaheedna iyaday ka dacwoonayaan. Haddii Soomaaliya ay tahay, waxbaa la iska qaban kari lahaa oo maxaan ku raha, waa la isqabsan kari lahaa. Laakiin hadda meel la isku qabsaday iyo si la isu qabsada midna ma leh. Meesha tan ay qofka joogo freedom of speech haystaabaa qof kasta la yiri. Anigu marka sabab aan anigu u dhihi karo horta inaad madaxa iyo calool tiraahdaa khalad ah. Anigu Cabdixakiim baan u aqaan nin hadalkiisaas cayadaas la caayaya keliya.
Nin naagtan muutaleeshe Cabdiraxmaan waa Cabdiraxiim wax lama naqaane. Adiga naftigaa sheekoo waa khaldan tahay. Haddii leedahay waxaa leedahay Free speech aad ku jirtid.
Ya.
Weliba afkeeda xorriyadda ka hadashay, maxaa xorriyadda ugu qaadaysid? Waa ugu talagashay culimada Soomaaliyeed waxa qaldan.
Okay.
Adiga adaa.
Oo de tii hore inaan kuu caddeeyaan u qabay, way go'day walaashay, anu ma goyn. Waxaan filayaa inaad walaashay codkeeda aad maqlaysaan. Muhiimaddu waxaa weeye wax anigaan dembi aan lahayn inay igu eedayso waa khalad. Cabdixakiin asaa ismatalo, asagaa dacweystay, isagay isdaba socdeen ilaa iyo muxuu ahaaye sabani coorcoor ayagaa, ayadoo anigu magaaladeeda igu timid. By the way, ma sharxin, waxaa laga yaabaa inaan waan hilmaamay. Walaashay Malyuun horta inaysan aqoon baa laga yaabaa xusuusan qofkii ugu horreeyey oo magaalada markay timaado, markay ninka aroosi jirtay ay sheegaysay, anoo ganacsi leh ay iga gadatay kutub ayada ay ka keentay Minneapolis. Qofkii ka gatay baan ahaa. Lacagtii aan ka siiyey waa miday ka sheekaysay oo ay ninka ku aroostay. Ninka asagaana waa ninkay adduunka wax u marisay. Ninkaasaan ahay horta ninkii aad ka gadan jirtay kutubta af Soomaaliga ku qoran oo aad Minneapolis ka keeni jirtay anigu ahaa. Walaasheeyey, waxa weeye qof kale iga soo wacayo South Africa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalkay, soo dhawow.
Cabdullahi baa la yidhahdaa, waxaan kala soo hadlayaa waddanka Masar, magaalada Qaahira kala soo hadlaya.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik. Karibu sana haddaan af Sawaaxili ku daro. Ay walaalkay.
Horta Ilahi subxaana watacaala walaa taziru waasiratan wisra ukhraa, waa sax aayaddaas aad daliishatay.
Waasiratun.
Ilahi subxaana watacaala naf kale nafteeda kale macnaha waxa weeyaan ma xamili karta dembigeeda, waa arrin saxa. Sideedana waxaa habbooneed horta culimada Islaamka iyo culimada Soomaaliyeed wax badan baa laga filayey oo macnaha ay ka mid tahay in ay raadiyaan maslaxo caam ah, oo haddii laba qofood ay isku dhacaan, ama maslaxadu ha noqoto mid macnaha waxa weeyaan khaas ama mid caama ha noqoto, mid adig kugu dhacday ama mid walaal Soomaaliyeed ku dhacday ha noqotee, in macnaha si guud culimada Soomaaliyeed inay isaga imaadaan oo arrintaas ay xalliyaan, oo macnaha waxa weeye arrintaas qaabkay ku xalin lahaayeen falkeeda ay galaan. Horta waan sugeynay. Maamalyuun annagu waa daawanaa, fiidiyoyadeedana waa daawanaynay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala waxa weeyaan in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Waa maamo Soomaaliyeed, waa qof dumara, si kastoy u khaldanaato waa qof dumara. Soomaalina waxay tirahdaa garta labada qayboodba markii hadday gar daran tahay iyo hadday garan tahayba, garta qofka dumarkunbaa horta mar walba iskale. Inay macnaha waxa weeyaan anshaxumo iyo balaayo iyo barnaamij aan loo joogin iyo arrimo waaweyn oo diinta Islaamka iyo dhaqankii Soomaaliyeed iyo waxyaalo fara badan ka hor imaanaya inay social media ay ku waday, hadday Facebook ahaan lahayd, hadday YouTube ahaan lahayd iyo hadday Instagram iyo meelo kale ahaan lahayd, kulli waa ka warqabna waana ogeen. Saas ay tahayna dee macnaha waxa weeye waxaan sugaynay hadda ka hor waatay tiri kaniisad baan galayaa, waan idinkaga baxayaa diinta. Waatay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo culimo ay ku jirto la yidhi maamada ha la raaligeliyo, xaflad weyn loo sameeyey, xafladii loo qabto raaligelinta ahayd. Waxa weeye arrintaas waa lasoo dhaafay. Hadda arrintii waxaad moodaa maamadii inaysan ka waantoobin oo macnaha ay barnaamijkeedii horey usii wadatay. Laakiin waxaa la rabay dherigan maxaa karka ka keenay in la yidhahdo culimadu isweydiiyaan, maadaama dee Soomaalidu meel walba ay joogaan, hadday Maraykankay joogaan, hadday Canada joogaan. Hadda codkaaga waxaan ka maqlay inaad dhehaysay haddii Soomaaliya la joogo oo kale dadku way isqabsan lahay, laakiin waddanka waxba la iskama qabsan karo. Anintaas ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay Maraykanka laftirkiisa dad Soomaaliyeed oo odayaal leh oo culimo leh hadday isku imaadaan.
Ninka walaalkeena Soomaaliyeed laftirkiisa, Cabdixakiim, magaciisa Cabdixakiim in la yirahdo jeclaa, laakiin ma garanayo, iyo maamada Soomaaliyeed inta la isku keeno la yidhahdo, "Maxaa isku haysataan oo idinka dhexeeya? Dad Soomaaliyeed baa tihiin, maxaa idinka dhexeeya?" Inaad dhahdaan horta waan sugaynay. Laakiin in macnaha waxa weeye adiga markay khalad ay kaa gashay oo kugu khaldantay, anigu kolley fiidiyoyadeeda ma daawan ay kugu caynayso, hadday kugu khaldantay ina markiiba aad step deg deg intaad qaadaan aad maamadii hadda way calaacalas, waxay leedahay quturdarari baa iga soo geli jiray, lacag baa iga soo geli jirtay, waa la ii qoonsaday. Heer marka waxay gaartay walfitnatu ashaddu min alqatl, ay hadda diintii baa ka baxay oo Christian baa noqday, I believe in Jesus ay leedahay. Marka taa culimo ahaan adigu maxaa xaal idinkaga ah?
Akhi, aad iyo aad uda u mahadsan. Walow aad dhowr qodob isdhex dhigtay, laakiin waxaan ka aadayaa mabda'a guud. Walaashay, aniga haddeer oo aan shaksi aan kula hadlayo isku magaalaan joognaa. Xilligaan hadda aan kula hadlayo markii ugu dambeysay isku magaalaan joognay. Wax yar baan isu jirnaa. Actually, waxaa laga yaabaa inaan 10 daqiiqo u socon karo meelay joogto, laakiin baa meesha ku jirto qofka haddii uu caraysan yahay wax kastaa ka iman karo. Waxaan isku daynay xitaa meel kale, meelo badan baa la iskala soo hadlay in loo tegi karo, laakiin waa lagu dhici waayey. Wax kale ma aha, qofka waddanka kan marka uu joogo waxaa u degsan xeerar iyo maxaan ku rahaa shuruuc. Shuruucdii xeerarka waxaa ka mid ah qofka hadduusan kuu ogolayn albaabkiisa ma soo garaaci kartid. Haddii uu kugu hordilo ay baktiyey baa tahay, ma garanaysaa? Dad baa isku dayay oo taleefano kusoo wacay, way duubtay taleefanada iyada ahaa. Gabdhaa ka mid ahaa oo ay taleefanadooda ka duubtay. Waxaa u xirmay hadda muxuu ahaaye territory baa u xiran, waxaa u xiran seeraa u xiran, seerahaas looguma geli karo. Inay iyadu raalli ku noqoto in loo tago, in la salaamo, in la raalli geliyo, in wax la yiraahdo. Hadday iyadu raalli ka noqoto waa loo tegi kari lahaa, ama waa lala hadli lahaa, ama waa la wici kari lahaa. Taleefonna dad kama qabanayso, qofkii ka qabatana way duubaysaa. Haddii loo tagana waa laga cabsanayaa. Marka horta heerka xaaladda aan ku jirno adigu ma dareemi kartid, laakiin anigu maanta willingly aniga anoo shaqsigayga ah waan u tegi kari lahaa, aniga shaqsigayga xaggayga markaan ka hadlayo, laakiin iyada haddaanan kalsooni ku qabin uma tegi karo. Waad fahamtaan filaya. Marka walaalkay, cilladda na haysato ma fahmi kartaan runtii.
May, waa ku fahmay. Halka arrin oo ii dhiman waxay tahay, culimo ahaan hadda Maxamed Diinos oo kale markuu diinta kusoo laabanayay waad u tagto, macnaha waxa weeyaan life baad la soo gashay haddii aanan khaldaneen. Dad fara badan oo macnaha islaamnimada aad nooca macnaha ugu soo markay soo galeen aad soo dhaweyseen baa jiray. Markii hadda Maama Malyuun ka bixitaankan ay leedahay anigu diinta islaamka waan ka baxay oo Christian baan noqday, oo ewel markii haba khaldanaatay waxay doonta ha sheegtee, markay lifeka soo galayso iftitaax bay samayn jirtay oo waxay dhihi jirtay "Allahuma salli calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi kama sallayta calaa Ibrahim." Way iftitaax bay kusoo geli jirtay qaabku raba ha u dhaco. Hadda laakiin ma la oran karaa Maama Malyuun, maadaama anigu caydan iyo dagaalkan waxa igala weyn islaamnimada igala weyn, ma la dhihi karaa Maama Malyuun way gudaaso diinta islaamka saasay kaga baxday?
Wax yar adoo raalli ah, qofkaanan taleefonka u yeerinayaa. Walaalkii Cali Maxamed Cali, telefon numberku waxaa weeye plus ka hormari meelaad joogtaba, waa WhatsApp 480 480 479 1655. WhatsAppkaad igu soo wici kartaa, igu soo geli kartaa. Waa 480-479-1655. Walaalkay, jazaaka Allahu khayran. Anigu cudurdaarka aan siin karo walaashay waxaa weeye, horta qofka waa gaaloobay, waa gaaloobay wey, wuxuu u baahan yahay tooba mar walbaba. Laakiin inay kirishtaanowday oo ay dhab ka tahay inay Ciise calayhi salaam u qaadatay inuu ilaah yahay oo ay saddex ilaah aamintay, marna uma arkin, sababtoo mana ay sheegan, mana ka muuqato, crossna ma soo qaadan. Laakiin waxaan oo dhan caraa ku kalifayso kasbay waxna u leedahay ku xumee weeye, ku xumee, who cares? Marka ku xumeedeedu waa too much. Ilahay inaad ku xumaysaa iyo imaanaysaa marka dambe. Aad baa umahadsanta walaalkay, ku fasaxaya, dad kale aan line-ka siinaya. Asalaamu calaykum. Waayahay Cali walaalow, insha Allahu adiga kugu soo gebagabeeya, soo dhaqso. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Cayda qabiilka Soomaali oo dhan baa iscaydo, qof gaar ma uma jiro. Dusha maxaa uga soo qori weyday teelka oo dee miyaa ula jeedaa? Walaashay, wuu ku jiraa pageku ka mid yahay pageka telefonka weeye. Please, waa 480 plus ka hormari 480-479-1655.
Weli idinkaa idiin joogaa, waan bixi lahaa. Please kor igu soo dhig. No, qoro, caadi u qoro, waa aragtaa. Haddii kale pageka hoostiisa waa telefon isagaa u ah. Cali, please arag, meeshaas ka arag. Maxaa idinka galay diinteeda? Kamaal Xasan, okay, soo dhawow. Ma Kamaal, ma wiil baa mise waa gabar? Waxay nambarka waa kaa, waa aragtaan. Hadda gabadha wataa Dayax soo qorayso. Dayax waa wiil, sorry. +480 479 1655. Intuu kusoo xiray YouTube-ka ayuu ku dacdacsanayaa, bay tiri. Gabar baa kolley, waa iska gabar afqurun. Adigaas caayin waxba aniga ma dhimaysid. Plus fadlan, Maama Malyuun, haddaad numberkeen keena haysaan kusoo qora, ana kayga siiya. May, aan waxba kama hayo walaalka, Ilaah ku xifdiyo. Waa wadaadka hadda ila hadlaya. Soomaalida way rabaan in diinta ka baxaan, isan dumarka Malyuun ka mid ahay. Okay, qofkaas wuu kaa go-ay. 491 qofka kusoo nambarkiisu yahay wuu kaa go-ay, kusoo celi. Allah noo barakeeyo. Adigi baa igu soo celishay dee. Wadaadka Masar mise waa Masar kale? Alo, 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 yalo, walaalka laguma maqlo. 474917392 numberka kusoo noqo. Okay, kana South Africa aan filaya aan ka qabanaya asna. Saaxiibkay waa dhibi wallah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah, sheekh, see tahay?
Alxamdulilah walaalkay, see tahay?
Fiican, alxamdulilah, maasha Allah. Aad barnaamijka aad baan la socday.
Maasha Allah. Magacaaga iyo meesha iga soo wacayso?
Sheekh, magacayga waa Saacid Ibraahim, waxaan kaa soo wacaya magaalada Johannesburg, dalka South Africa.
Si fiican.
In horta sheekh, in maxaan ku rahdaa, Allah ku xafido. Dad badan oo maxay ahaatay meesha in dhibaato iyo cay wax badan la fadhiyan waa fiirsanaya, waa daawanaya. In marka barnaamijka haddaa u guda galo, maxay ahaatay aniga ra'yi ahaanteyda in waxay ila tahay in horta Maama Malyuun maxay ahaatay in channelka laga xiro oo yani maxay ahaatay in channelkii wixii iyo sharti ay waday horta laga xiro, waa maxaan ku rahdaa habi waan ku faraxsanahay.
Si fiican.
Marka mideeda kale maxay ahayd dee qof aan loo geli karin oo maxaan ku rahdaa in meeshuu jooga aan la tegi karin, maxay ahayd aan loo naseexin karin, ayadana dhibkeeda leedahay. In marka maxaan ku rahdaa marka sheekh waa in jazakallah, adigana Allah ku xafido. Maxaan ku rahdaa maxay ahayd waxaa try gareysaan oo isku daydaan yani in naseexada, maxaan ku rahdaa dhankan naseexada laga fiiriyo oo yani aa u naseexaysaan insha Allah.
Si fiican.
Marka maxaan ku rahdaa waa barnaamijkan waa la socdaa, maxay ahayd dad kalaan jaanis siinaya. Marka aniga ra'yi ahaanteeda waxaan qabaa, inkastoo maxay ahayd aa sheegtay in maxa aan loo geli karin oo meeshii joogta aan la tegi karin, marka insha Allah wax badan isku daydaan oo yani loo duceeyo.
Soo duceeyo insha Allahu tacaala. Anigu shaksiyadayda markaan ka hadlayo, anigu shaksi baan ahay, cidnama matalo. Markaan shaksiyadayda ka hadlayo, communityga weliba intaan awoodo inaan maxaan ku rahda wargaarsiiyo, kulli waa ka baqnay. Isku magaalaan joognaa, isku community baan nahay, laakiin waan ka cabsanay haddii Ilahay laga baqo. Waan iswaraysanay inaana ku dhici karin baa noo soo baxday. Anigu dee kumaba sii jiraba, waxaaba laga yaabaa inay right away daqar madaxa u kala goyso aan ay dhintay noqdo. Marka insha Allahu tacaala waan soo ducaynaynaa in Ilaahay wax khayr qabo u keeno. Marka aad baan ku muxuu ku salaamaya. Jazaak Allahu khayr adigana. Asalaamu calaykum.
Insha Allah, sidoo kale subxaana
Walaalkay Maxamed Cali, insha Allahu tacaala. Cali, okay, qof kalaa soo galay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah. Walaalkay, ku soco oo meeshaad joogtay magacaaga kusii soco.
Waa Cali Maxamed Cali, waxaan joogaa waddanka Jarmalka.
Maasha Allah.
Sheekha, horta qaar Allah na wada siiya dhammaanteen insha Allahu tacaala, dunuubteenana Allah cafiyo.
Aamiin.
Meesha horta waxa weeyaan labada qof oo ishaaya waa adiga iyo Maama Malyuun.
Wallahi isma hayno, aniga waxba kuma haysto.
Kulley uun waxba un idinka dhexeeyo, kulley adba waxbaad ka sheeganaysaa, ayadana waxbay sheeganaysaa. Kulley horta insha Allahu tacaala dhexdiina khayr Allah dhex dhiga insha Allahu tacaala.
Aamiin.
Waxaan rabaa marka qasadkayga aan meeshan usoo galo waxay ahayd in adiga aan wax kuu sheega mu ahay, waa Soomaalida halkan kasoo hadlaysa ee kommentiyada kasoo dhiibanaysa. Waxaan rabaa inaan dhaho war Allah laga cabsado.
Jazaak Allah khayr.
In qof la caayo kulley xasanaada un kaaga haraayo, waxa waaye ma xasanaad laguma helo. Shiikow, waxaan kaa rabaan kaa codsanaa biidnillahi alkariim, insha Allahu tacaala, ninkaani la leeyahay calool iyo madax dadkay dhahaan aniga ma naqaano, adiga aad Cabdixakiim noogu sheegtay. Please isku day xataa isiga in aad si gooni ula hadasho oo gabadhaasi ka haro. Waayo haddii qofku waxa waaye adeer, waxa waaye cunugaaga adiga aad dhashay hadduu ku qaniino dharbaaxshaa isaga fujinaysaa. Marka waxaan rabnaa walaashee kulley ayada waxayay way xadgudubtay. Ilaahay waxaan kaga baryanaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo, dariiqa xaqa Ilaahay tusiyo insha Allahu tacaala. Adduunyadan waxaa waa waqti kooban, addunya kaanaka caabiri sabiil. Marka waxaa waaye walaashay horta Ilaahay qalbigeeda Allah soo hanuuniyo insha Allahu tacaala, dhibkana Allah ka saaro. Inteeda labaadna iska cafi insha Allahu tacaala. Kulley dhibaatada lagu sheekh noo sheegtay, kulley anaga waxa idin dhex mara ma naqaano, laakiin afkaagaan xugminaynaa. Iska cafi insha Allahu tacaala. Inaad cafis iyo masaamax halkan ka tiraahdo aad Soomaalida kaga farxisaan kaa codsanaa beriga insha Allahu
Jazaaka Allahu khayran. Horeyna haddaad ii maqlaynin, haddana waan ku celinayaa. Cafi allii masaamaxay hore iga ahayd aniga iyada inay daba socotay un baan u daba socday. Hadday iga hartayna waan ka istaagay. Ani anaa xiray malihi, laakiin anigu waan report gareeyey. Haddaan report gareeyeyna reportku mar walbay dhacdaa. Haddana waxaan u haysta male, waxna uma qabo. Maanta haddii aan awoodo ay iga ogoshahayna gurigeedaan ugu tegi lahaa, ku maslixi lahaa, waxay rabtana aan maxaan ku rahdaa xataa u qaban lahaa haddaan awoodo. Laakiin waxaan arkayaa inaanan awoodin taa iyada. Marka adiguna aad baan ugu salaamaya. Jazaaka Allahu khayran insha Allahu tacaala.
Khayr Allah ku sii Ilaahay idinkiisa insha Allahu tacaala, waana mahadsantaha. Khayr Allah ku sii sheekh.
Sidoo kale walaalkay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaalahay, Allah idin xifdiyo, jazaakum Allahu khayran. Idinkoo raalli ah, waqtigii dambaan joognaa, waan ku daahay lifekii, saacadii xoogaa kuma talagelin. Waan kasii soconayaa. Allah idin xifdiyo. Walaashay dhib uma qabo, please Ilaahay haga usoo noqo. Ilaahay dad ha uga furan, waa dardaarankayga. Ilaahay dad dadtii ha uga furanin. Fafiruu ila Allahi, fafiruu min Allahi ma aha, fafiruu ila Allahi. Walaalow, ma walaalkaanaan ka xishooday. Walaal, asalaamu calaykum. Ya Allah, waayahay, jazaakum Allahu khayran. Axmed yar ninkay u qoran tahay, adaa waqti iska luminaya, anigu cay waxba iga qaadi maysid walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.